Socda xeerkan Ciisaa maaha wax dhayaldhayal.
Ma dhulka
ay iyagu isku mulkiyeen oo iyagu ku wada yeelanayaan.
Waay, qarnigan buu 21aad buu wadaa dhulballaarsi baad leedahay miyaa?
Goormay Ciise Bulxaar degaan u noqdeen? Bulxaar waxa dega Habar Awal iyo waxa wada degan Dee haa, iyo eeg, Samaroonna waa degan yihiin.
Samaroon.
Iyagu waxay degan yihiin badda xeeligeega, meel la yidhaahdo Biyo Cas, Fuguxo, dhulkaa geedibay ku yimaadaan. Deegaanku maaha Ciisuhu. 21kii ka bilow wixii ka dambeeyey, Cabdiraxmaan kuntaagiisu sax ma ahayn xisbiyahanadiisa iyo Kaadiriinta.
Wuu yaraa baad leedahay xidhiidhkiisu.
Suldaan Daahir baa inoo sheegay oo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal baa inoo sheegay oo Suldaan Abshir baa inoo sheegay.
oo Yidhi
Waxay yidhaahdeen madaxweynahay la kulmeen iyagoo odayaal fara badan oo Boorama laga soo xulay oo laba suldaanun ka hadheen madax dhaqameedkii. Markay madaxweynihii la kulmeen, madaxweynuhu inuu yidhaahdo: "Maxaad ka tabanaysaan? Maxaa jira? Halkuu bahalkani ka qalloocan yahay ii sheega. Halkaad reer Awdalow bahalkan kaga saluugteen iyo waxaad diideen ii sheega bal," inuu yidhaa bay ahayd. Iyaguna ay sidaa uga hadlaan. Laakiin inaad tidhaahdo anigaa dowladdiiya, anigaa halkaan wax marinaya aqaano, waa maalin yaroo xaflad la dhigayo. War maalin yaroo xaflad la dhigayo waxa la socda ee ku lamaan waa wax intee leeg. Wadaniyiintii wadaniga ahaa ee dhabta ahaa ee rasmiga ahaa xuubkiiyo maskii bay u kala baxeen. Markaa xuubkii bannaankaa lagaga tegey, maskiiba haddana Cabdiraxmaan raacay. Farxaan ugu yaraan 30 jeer waa la xidhay. Ilaan mas-uuliyiintii Salal oo dhani way garanayaan iyo cid walibe, ilaa iyo kasoo bilow 2012kii oo doorashada dowladaha hoose la qabtay, ilaa doorashadii madaxtooyada 2017kii, ilaa doorashadii wakiilada ee 21kii, ilaa doorashadan dambe ee Cabdiraxmaan ee 24kii, ninkaa waa la xidhayuun. Maantana bannaankuu joogaa, cid alla cid garanaysaa. Cabdiqaadir Iidle ma garanayo. Khadar Cabdi Xuseen ma garanayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan ma garanayo.
Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waxay tahay kaangad balay baa laysku jilayaa.
Haye. Muddada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hal sano ayaa u dhammaatay oo buuro ah, weliba waxaa laga yaaba 3 habeen dheer tahay, 3 casho ka hor bay ku beegnayd. Bal sanadkaa aad baa loo dhaliilayay madaxweynuha, waxaa la leeyahay wuxuu geystay howlo badan. Bal laga waran sanadkaa iyo waxaa dhacay.
Madaxweynaha dhaliil weyn baa iminka loo jeedinayey indhawaale arrinta xeerka buugga Ciise ayaanu madaxweynuhu weli waxba ka fahmin. Taasoo arrin weyn oo jariimad ku ah waddanka o dhan. Sababtoo ah Ciise Itoobiya isagoo jooga iyo isagoo halkan xeebta waxay iyagu mas-uul ka yihiin maa dadka masaakiinta Ciise ee Somalilandarkii. Waxan waa wax meel fog laga soo yabyabay. Waa wax Somaliland lagu kala goyn karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa TSTV Podcast oo aad aaraba kala socotaan falanqeymaha iyo warbixinaha geyiga Soomaalida iyo caalamka labadaba. Falanqeynteenna maanta waxaynu isku dultaagi doonaa dhowr qodob. Hiiran, soo dhowow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu isku shaandhi ku sameeyey guddoomiyaasha gobolada dalka. Waxaa hadalhayn badan dhaliyey guddoomiyaha gobolka Saaxil loo magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid. Bal looga waran howlaha.
Wuxuu ninkii yidhi, aada iyo aad baad mahadsantahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed oo ah dee tifatiraha iyo diyaariyaha barnaamijkan falanqeynta ee maanta oo ah dee maalin Sabti ah. Wuxuu yidhi: "Anigana wax sheegiyo iga diiday waane wacyi kaala quustay waa yahay kudaayee wadadeed maraysaa." Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro indhowaale dadku waxa ay ka filayeen, maadaama uu dhammaystay muddo sanad ah oo xukuumaddiisu talada hayso, in uu sameeyo isku shaandhayn iyo waxyaalo dee mas-uuliyiin kale oo dowladdiisa uu xilkaga soo qaato oo uu magacaabo mas-uuliyiin cusub. Taasaa si weyn looga filayay. Dadka falanqeeya ama sida hoose ugu dhaadhacay xukuumaddan iminka maanta talada haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu soo magacaabay, bilowgii markii lasoo doortay waxaa laga muujiyey saluug aada iyo aada u fara badan oo meelo fara badana, taasoo dadka aqoon-yahanka ama indheer garadka ama dadka aada u faraha badanne ay yidhaahdeen dhinaca mas-uuliyiinta uu magacaabay Iyo xukuumadda uu soo qaatay waa maaha mustawihii loo baahnaa. Si kastoo ay tahay iyo dad kastoo qiimeeya, Axmed Ismaaciil Samatar brofeseerka ayaa maalin dhaweytay isaguna mawduucaasi si aada uga hadlayay oo idaacadaha adugu aada la wareystay oo dood ka qayb galay ayaa wuxuu ka hadlayay xukuumadda iyo mas-uuliyiinta la magacaabay. Si kastoo ay tahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro qodobka 90aad ee dastuurka ayaa isaga u fasaxay ama u madax bannaanaynaya inuu cidduu doonto igmado qaranka, inuu cidduu doonana magacaabo, cidduu doonana xilka ka qaado. Marka waa awood gaara uu leeyaho madaxweyne ku-xigeenka qaranka ee lala doortay aanu la lahayn ee electedka ah lalama laha arrintaasi. Markaa haddaba dowladda waxaa la yidhaa waxaan badan baa jirta. Dadka qaar waxay yidhaahdaan ganacsatadu bar bay leedahay, dadka qaar waxay yidhaahdaan odayga xisbiga la jooga Xirsi bar buu isaguna ku leeyahay, ragga isaga la shaqeeya ee haddii badankeeda le iminkaba awooddiisa loo tirinaya bar bay ku leeyihiin oo rag bay keensadeen. Qaar badan oo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa banaanka taagan oo iyaguna meelaha ka qaylinayoo leh dee waana laga tegey. Markaa iminka maadaamay sanad dhammaysatay maalintii dhaweyto ee uu dee gobollada magacaabay madaxweynuhu, waxa uu ka qaaday xilkii may waxa uu soo bedelay oo uu guddida tacliinta sare ka mid dhigay Cabdi Siciid Faahiye oo isagu ahaa guddoomiyihii gobolka Salal, oo dee ay magaranaysaa beesha gobolka Awdal aada iyo aada iyo aada ninka ay wax uga sheegteen, oo dee Cabdi Siciid Faahiye ragga la dhaliilayo ee arrimaha ku dhex jira ee buuggii xeerka Ciisaha durbaanka a qaatay ayuu ka mid ahaa. Nin la yidhaahdo Xoday oo isaguna mar ahaan jiray maayar ku-xigeenkii Burco, marna ahaa barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer xukuumaddii Muuse Biixi, tii Siiraanyana ahaan jiray maayar ku-xigeenka Burco oo ina Muraad ku xigayey, tan kale ee Muuse Biixin ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, ayaa isaguna gobolkaasi loo magacaabay. Aad baa looga cabanayey, ragga laga cabanayu ka mid ahaa Xoday. Madaxweynuhu xilku ka qaaday. Markaa laba guddoomiye ayuu xilka ka qaaday, waa guddoomiyihii gobolka Saaxil Gaafale iyo guddoomiyahaasi gobolka Awdal. Waxaan u magacaabay Cabdiqani Fariid nin la yidhaahdo oo si weyn loo hadalhayo, dadkoo dhani ay ninkaa faalleeyeen. Ninkaa adigu markii aan anigu qiyaasay, een meel walba ka eegay, een dhinac walba ka daraasayna, wuxuun baan is idhi waxaa dee dadku ay hadal hayaan un baynu inagu soo qaadanaa. Hadalhaynta waad kala shaandhaynaysaa, xaggee loo badan yahay, xaggee loo badan yahay, xaggee suurtagala, xaggee baan waxba. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, Geele Betel, ninka madaxweynaha dhan ee dalkaasi Jabuuti ayuu ninkani ku xidhan yahay. Muuse Biixina isagaa usoo yeedhiyey. Markaa Muuse Biixina isagaa yidhi dee ninkaa ii magacow.
Oo ku yidhi?
Markaa wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada loo magacaabay. Laakiinse markii la eriyey Ciise Xamari oo ahaa wasiirka gaashaandhigga oo dowladda Jabuuti ay ku haysatay Jabuuti maray tegeen isagii wasiirkii qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac, ayay waxay soo ballan qaadeen inay Axmed Geelle soo xidhayaan oo aayarun Jabuuti keenayaan. Tiina waxaan suurtagal ahayn bay noqotay. Markay halkan yimaadeen ayay iska aamuseen. Dabeete Maxamed Kaahinoo tegey baa arrintii soo ogaaday oo Jabuuti dacwad dambey ka keentay. Sidaa la ajrigeed Ciise Xamari waa kii Muuse Bixi xilka ka qaaday. Ciise Xawar baa la odhan jiray.
Axmed Ciise Xawar.
Ha, ninkii dee reer Garaadi.
Wasaaradda qorsheynta.
Wasaaradda gaashaandhigga.
Gaashaandhigga, haa.
Ha, markaasaa Cabdiqani Fariidkan yar baa lagu bedelay. Sidaa daraaddeed haddaba dee horta Cabdiqani waa nin reer Somaliland dira sida lai sheegay. Laakiin Ciisaha Hargeysa joogee Madar iyo ay ka mid yihiin, ee dee Madarba waa nin mamaasana oo Jirda waa nin mamaasana oo ninkan aynu wareysanay haddii ay badankeeda leeyahay Shide waa mamaasan oo Farxaan Ciise oo Wadani la soo bilaabay oo intee in le ka soo shaqaynayay, Farxaan Yare.
Shide.
Farxaan wuxuu ahaa ninkii gobolkaasi Ciisahaba u qaabilsanaa xisbiga Wadani. 2011-kii buu bilaabay. Cali Areeyaa keenay, xildhibaan Areeye ninkii uu keenay weeye. Wuu la soo shaqeeyey, Wadani buu ahaa, wuu soo xabada ritay. Wuxuu filayay in la magacaabay inankaa Farxaan, nin aada u wanaagsan oo degan oo muddo kale weeyaan. Ninkaana lama magacaabin. Dee raggaa Ciise ee faraha badan leh ee qaar xisbiga Wadani ahaayeen ay soo joogeen, Cabdi Siciid Faahiyo keliya ma ahayn Wadani.
Cabdiqani Fariid.
Cabdiqani Fariid isagu waa maalin dhaweyd wuxuu Wadani ku biiray.
Ololihii, ha.
Haa, ee de isagu haddaan dee lagu soo ballamin xaajiga oo dee nin wasiir soo marayna uu yahay, ma garanaysaa, haddaan dee ballani jirin.
Dee Farxaan Ciisaa la magacaabi lahaa.
Waay, maxay tahay marka waaye sababta raggaas oo dhan uga hormaray?
Dee waxay tahay isaga laftiisa waxbaa jira. Fii shuqul waxbaa jira dee.
Wax sidee ah?
Dee wax sidee, waxaa jira wax ka awood badan dadkan oo wada jiidhay baa jira.
Marka ma waxaad leedahay Ismaaciil Cumar baa dhabarka soo taabtay oo yidhi wiilkana magacaaba?
Dee sida dadku lahaayeen weeyi taasi, inagu ma caddayn karno, facts and figures maaha. Laakiin waa xaggay u badan tahay.
Waay, raggaa doorka ku leh xisbiga Wadani maanta qaarkood xilaan ma hayaan?
Maya, Farxaan Yare ma hayo xil. Waa ninkaa Cali Areeyaa keenay, waa wakiilkii gobolka Salale ee xisbiga Wadani. Wasiir Madar, wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyaradu ahaa dowladdii Siilaanyo ee ugu horreysay. In badan buu mucaarid ahaa, tii Muuse Bixi kama soo ag wareegin. Xisbiga Wadani buu taageerayaashiisa ragga la shaqeeya ka mid ahaa. Haddii badankeeda leeyahay waxaa ka mid ahaayoo kale, Allah u naxariistay Cali Areeyade, xildhibaanka.
Cali Areeyaha.
Cali Areeya raggan horjoogo u ahaa. Markaa Farxaan kaa yar waxaa la xidhay in ka badan 20 jeer baa la xidhay Farxaan.
Oo Wadani loo xidha?
Farxaan Maxamed Yuusuf. Farxaan Carab baa la odhan jiray. Anaa magaciisa qalday, Farxaan Ciise, macnihii Ciisaha umaan ugu tirinaya. Farxaan Ciise waxaan ku yidhi Farxaan Maxamed Yuusuf, Farxaan Carab, Farxaan Lowyi Caddo, waxuu ahaa ninka 20 jeer la xidhay ama 30 jeer loo xidhay, haa.
xisbiga Wadani
Daraaddii liajlihi. Mabuu xiiqinba, maalin qura muu daalin. Maalin qura wuxuu tegi jiray Aroorsan, wuxuu tegi jiray Cabdiqaadir, wuxuu tegi jiray maxay ahayday, Xariirad, wuxuu tegi jiray Cali Weeci, wuxuu tegi jiray Lowyi Caddo, wuxuu tegi jiray Bariisle, wuxuu tegi jiray Toqoshi, wuxuu tegayay Caashacaddo, wuxuu tegayey Xuseen buu tegayey, wuxuu tegayey kulankiina Cabdi Afbuur, wuxuu tegayey Gaarisa, wuxuu tegayey Gargaaro Bari, wuxuu tegayey waddankaasoo dhan ayuu wacyigelinu ninkaasi Haa.
ka waday.
Maalin qura kama fadhiisan. Laakiin dee Cabdiraxmaan mama garanayaba Cabdiraxmaan maanta. Waxyaalaha dadka qalbiga jabiya ayay ka mid tahay. Iyadoo lagu garan waayo dee adigii shalay toole ninka shaqaynaya. Waxaana laga yaabaa inuu madaxweynaha maanta talada haya Cabdiraxmaan Ciro kontaag buu ku ahaan jiray dadka doorashadii hore 2017.
Uu la xidhiidhay jiro.
Haa, dadka isaga xisbigiisa ka mid a, ilaa xisbiga isagaa soo saartay. Cidda ku tiraa nin baa caawiyey, been buu kuu sheegay. Waa kan jooga Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, raggii gacanyarayaasha xisbiga ka ahaa, Naasir Food Cadde oo iminka golaha wakiilada isaguna waaxda qorsheynta jooga, gacanyaruu ka ahaan jiray xisbiga. Raggaasaa ogaa waxa weeye Cabdiraxmaan lacag dibadda lagaga caawiyo mooyaane koob shaaha nin u qabtay oo Somalilandari ma jirin dee. Doorashadii hore iyo xisbiga abaabulkiisi iyo soo bixitaankiisii 2012-kii iyo isagaa jeebkiisa ka bixin jiray dadka golaha deegaanka musharaxiinta, oo nin walba $500 maalinta ololihiisa u dirayay. Gabiley oo kale 21 xildhibaan bay ahayd. Ragga ugu badan anigaa ka mid ahaa raggii gacanta kusoo qoray. Marka imaamka lacagta lagu aanu lagu soo hagaajiyo ninka la yidhaahdo Axmed Sufihaad, Axmed Cabdilaahi ee jaamacadda macalinka ka ah. Ninkaasaa lagu soo hagaajinayey, ninkaasaa Cali Shiine iyo rag kale umaanaan keenine.
Markaa
Xildhibaanada golaha deegaanka 21-kii annaga gacanta soo qornay. Cabdiraxmaan baa toos u xidhiiri jiray nin walba toos baa. Markaas waxaa soo baxay shan xildhibaan, xisbigii kor bay u qaadeen, halkaasay bahashu ahayd.
Marka macnaha madaxweynuhu waaga hore dadka ula xidhi jiray, laakiin maanta madaxweynuhu noqday intaasoo milyan oo qof madaxweynuhu yahay.
May Maanta maaha, 21-kii ka bilow wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan kuntaagiisu sax ma ahayn xisbiyahanadiisa iyo kaadiriinta.
Wuu yaraabaad leedahay xidhiidhkiisu.
Dee waxa weeye xisbigii barnaamijyo cusub baa kusoo kordhay. Ma garanaysaa, dadkii uu la xidhiiri jiray dad cusub baa la xidhiidhay. Anugu waxaan garanayaa iyadoo ragga qaar la leeyahay maaha xisbigii Wadani raggani madaxweyne. Waar maxaa ma kuwanaa Wadani cid alle cid kaga soo horreysay Wadani iyo halkay ka soo qaadeen cid ka qaadayna ma jirin. Markaa eeg, macnihii maantana dee isbeddel kalaa ku yimid. 21-kiiba xisbigu isbedelay oo uu xuubka siibtay. Markaa eeg xuubkii Ma 21-kii dee taageerayaasha badan uu helayba waxaa ka duwan ilay dowladda dadka eriyase wadaniyiintii wadaniga ahaa ee dhabta ahaa ee rasmiga ahaa xuubkiiyo maskii bay u kala baxeen.
Taageerayaal badan buu helay baad leedahay.
Markaa xuubkii bannaankaa lagaga tegey, maskiiba haddana Cabdiraxmaan raacay. Ma fahamtay? Imikadan lafteeda oo dowladdii la May, cid ma jeedo.
Masku ma cid gaara baa ujeedaa miya?
Yacni mar walba cidda baawar kale ee madaxweynaha ag joogtaa maskii noqonaysa. Dadkii kalena waa dad lagu soo guuray, bannaankaa lagaga tegaya.
Waayahay.
Marka anu Cabdiqani Fariid baynu bahasha wadnay. Cabdiqani dee anigu eed gaar oo aanu hayo ama aan u sheeganaa ma jirta, laakiin qolo wadaniga ka tirsan waxay lahaayeen reer Kulmiya ninkii eryanaya oo waa ninkii maalintiis casilay, waa ninkii caynkaa sameeyey, waa ninkii caynkaa, waxyaalo badan. Reer Berberena qaar badan oo madaxdii ka mid oo ina Cidin hormood u yahay soo dhawow bay yidhahdeen oo gobolka iyagii kaale. Ina Amerikaan oo xisbiga Wadani guddoomiye u ah, Axmed America, ayaa isna wuxuu ka hadlayay soo dhawow buu yidhi oo kaalay. Markaa eeg, waxaasoo dhani dee horta waa wax qodobka madaxweynaha ayaa maanta xaq u leh, laakiin reerka Ciise dadkii la magacaabi lahayd adigu garan lahayd, dadka la magacaabi lahaa Ciise ee Wadani la soo jajabay, dee ninkaa yare Farxaan baa ka mid a. Farxaan ugu yaraan 30 jeer waa la xidhay, ilaan mas-uuliyiintii Selel oo dhani way garanayaan iyo cid walibe, ilaa iyo kasoo bilow 2012kii oo doorashada dowladaha hoose la qabtay, ilaa doorashadii madaxtooyada 2017kii, ilaa doorashadii wakiilada ee 21kii, ilaa doorashadan dambe ee Cabdiraxmaan ee 24kii, ninkaa waa la xidhayuun. Maantana bannaankuu joogaa, cid alla cid garanaysaa. Cabdiqaadir Iidle ma garanayo. Khadar Cabdi Xuseen ma garanayo. Xirsi Cali Xaaji Xasan ma garanayo.
Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waxay tahay kaangad balay baa laisku jilayaa.
Haye, waayahay. Muddada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hal sano ayaa u dhammaatay oo buuro ah, weliba waxaa laga yaaba 3 habeen dheer tahay, 3 casho ka hor bay ku beegnayd. Bal sanadkaa aad baa loo dhaliilayay madaxweynuhu, waxaa la leeyahay wuxuu geystay howlo badan. Bal noga waran sanadkaa iyo waxaa dhacay.
Horta dee waxa weeye wax waliba qadarka Allay ku xidhan yihiin. Waa suurtagal in sanadkaasoo keliya buuqa iyo rabshadaha iyo dhimashada iyo dhiigga iyo mudaharaadyada iyo talada qalloocan iyo rabshadaha iyo ay ku dhammaato sanadkaa, waa suurtagal. Inuu dabada u hayo ay tusbax furtay noqoto, shanta sannadood ee la doortayba uu rabshadaa ku dhammaystaano, waa suurtagal. Marka waxaanay qadarkay ku xidhan yihiin. Innagu waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in buuq iyo rabshad iyo mushkilad iyo dhiig iyo dhibaato intaa hore kaga ekaato. Madaxweynaha dhaliil weyn baa imika loo jeedinayey indhawaale arrinta xeerka buugga Ciise ayaanu madaxweynuhu weli waxba ka fahmin. Taasoo arrin weyn oo jariimad ku ah waddanka o dhan. Sababtoo ah Ciise Etoobiya isagoo jooga iyo isagoo halkan xeebta waxay iyagu mas-uul ka yihiin maa dadka masaakiinta Ciise ee Somalilandarkii. Waxan waa wax meel fog laga soo yabyabay. Waa wax Somaliland lagu kala goyn karo haddii la doono. Waa wax gacmo shisheeye ku jiraan wey. Xeerka Ciisaha waaba xeere, ma xeer baa dadkii deegaanka la ahaa dhulka? Goormay Ciise Bulxaar deegaan u noqdeen? Bulxaar waxa dega Habar Awal iyo waxa wada degan Dee haa, iyo eeg, Samaroonna waa degan yihiin.
Samaroon.
Iyagu waxay degan yihiin badda xeeligeega meel la yidhaahdo Biyo Cas, Fuguxo, dhulkaa geedibay ku yimaadaan. Deegaanku maaha Ciisuhu. Markaa eeg, dhulkii ummaddu la deganaydna way qoreen, ilaa Gebile hoosteeday qoreen.
Ay leeyihiin.
Ay leeyihiin waa Ciise, dhul Ciise. Oo xeerkii
Marka Ciise qarnigan buu 21aad buu wadaa dhulballaarsi baad leedahay miyaa?
Dee mee sheeko dheer wey, waa balaa sheeko dheer, wax kalaaba ku taxanba. Xeerkooda ilaa qarniye haysteene. Maxaa xeer iyo dhul deegaan? Dhulkaasoo dhan waa dhul Ciisay leeyihiin.
Miyaan laga soo gudbin casru jaahiligii qabaa'ilku ay isugu faani jireen deegaan ama dhulballaarsi ay wadeen?
De ma iyagu gacan shisheeyaa ku jirta, aniga kule dana kalaa laga leeyahay. Marka dadkii kula deganaa aad ka masaxdeed tidhaahdo waa reer hebel baa halkaa degan. Aniga imika 70% dadka deegaanka dee dad baan wada degnaa. Iminka Samaroon baa deegaanka ila dega. Haddaan ka saaro khariidada oo maca deegaankoogii intaan marsado aan idhaahdo waa dhul deegaan Sacad Muuse, miyaanay khalad ahayn?
Deegaanka gobolka Gabiley baad jeedaa miyaa?
Haa. Haddaan idhahdo waa wada Sacad Muuse oo qof bini-aadani lama dego, Madigaan baa ila dega, Akishaa ila degta, Gurguraa ila dega, Samaroon baa ila dega.
Waa run.
Ya. Gabooyaa ila dega. Haddaan dadkaasoo dhan ka saaro khadka oo aan anuu kelida isu koobo, wax soconaya miyay tahay?
Waay, aadaanka salaada duhur baa la gaadhay. Maxaad ku soo ururinaysaa arrinta buugga xeer Ciise ee leedahay madaxweynuhu fahmi waaye, faham badan baanu ka haysan?
Dee wuxuu u fahmi waayey oo aanu faham badan uga haysan, odayaashii gobolka Awdal baa inoo sheegay.
Suldaan Daahir baa inoo sheegay, oo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal baa inoo sheegay, oo Suldaan Abshir baa inoo sheegay.
Oo Yidhi.
Waxay yidhaahdeen madaxweynahay la kulmeen, iyagoo odayaal fara badan oo Boorama laga soo xulay oo laba suldaanun ka hadheen madax dhaqameedkii. Markay madaxweynihii la kulmeen, madaxweynuhu inuu yidhaahdo: "Maxaad ka tabanaysaan? Maxaa jira? Halkuu bahalkani ka qalloocan yahay ii sheega. Halkaad reer Awdalow bahalkan kaga saluugteen iyo waxaad diideen ii sheega bal," inuu yidhaa bay ahayd, iyaguna ay sidaa uga hadlaan. Laakiin inaad tidhaahdo anigaa dowladdiiya, anigaa halkaan wax marinaya aqaano, waa maalin yaroo xaflad la dhigayo. War maalin yaroo xaflad la dhigayo waxa la socda ee ku lamaan waa wax intee leeg? Waa wax dhibi ka iman doonto oon weligeed istaagayn, oo dagaal ka kacayo, oo rabshadi ka dhacayso, tii ay dhowr iyo labaatanka qof ku dhinteen ay ka kacday weeye. Ciise dhulkiisii dhul aan ahayn oo dee dadkii la deganaayeen oo dhan ayuu dhul Ciise ka dhigayaa. Wax UN-ka la geynayana weeye. Hadhow toola hadday yidhahdaan annagaa gaar ulo waan goosanaynaa, xaq bay u yeelanayaan. Taana cid yeelaysaa ma jirto. Xeebtaana iyagu male, shaqo kuma leh, meelay ka degaan, waxay ka yihiin, ma garanaysaa?
Minority.
Dee maya, waxa adduunka minority iyo majority baa lagu kala baxaa, waa lagaga badan yahay. Dhulkana waxay iyagu ku yihiin raacatay ku yihiin, xoolo jir, macnaa.
Waa dad soo guurta ah.
Reer guuraadii had iyo jeer xoolihii wataa oo raaciya alqanama oo dee adhigooga meelaha, magaranaysa, qaybo ka mida dee. Marka waxa weeye Samaroonkuna majority bay ku yihiin. Qolada Sacad Muuse waddankaasoo dhan bay la degtaa. Cabdigeedi, Cabdigeedi ma Ciisaa leh? Waxaan ku idhi meel ay ka tegeenba ma jirto. Markaad maabka iyo khariidada le, maab baa la socda xeerkan Ciisaa, maaha wax dhayaldhaya.
Maab dhulka
ay iyagu isku mulkiyeen oo iyagu ku wada yeelan.